Iskaga hadh ciyaalkan aabahoodu shaqeeya, adi aabbaha kuma shaqeynaya. Marka taas way hadalkaa ma xasuustaa. Hooyadii baa soo korsatay. Dan markuu aabbahay dhintay ayay hooyadii xaggan.
Kadib markii uu geeriyooday aabbihii, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa hooyadii halkan yar ee iga dambaysa ay ka bilowday goob yaroo ganacsi, islamarkaasina lagu iibiyo fruudka noocyadiisa kala duwan. Boorame marka aad joogtana caan ayay ka tahay Baashe Khudaarle. Sidoo kale aaladda TikToktana caan ayuu ka yahay Baashe. Sheeko yaroo kooban ayaana dhex marta oo ku saabsan noloshiisa. Halkan aan ku suganahay, dabcan sida isha buuda hore kamarada idinka muuqata, Baasha Khudaarle waa mid ka mid ah dhalinyarta aadka uga caana Boorame marka la joogo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Baasha, waan kugu soo dhaweynayaa Astaan. Dabcan adoo magacaaga ku bilaabaya, soo.
Saaxiib, magacayga Cabdirashiid baa la yidhahdaa, naanaystaydana waxaa la yidhahdaa Baash Khudaarley. Waan ku dhowahay saaxiib, aad baan u mahadsan tahay sida sharafta laga soo boqotay.
Anaguna baha Astaan guul baan kuu rajaynaynaa. Bal ganacsigan iyo runtii baraha bulshadana aad baad caan uga tahay, goorma bilowday?
Ne horta wallaahi waqti aan bilaabay male. Xaafadeeda waa xaafad hooyadii baa soo korsatay. Dan markuu aabbahay dhintay ayay hooyadii xaggan bilowday inay ka shaqeyso 2006, 2007 meelahaasay ahayd. Dee anoo waxaan sarkoon ka shaqeynayo laleeyahay shaqeyso, iskaga hadh ciyaalkan aabahoodu shaqeeya, adi aabbaha kuma shaqeynaya. Marka taas way hadalkaa maan xasuustaa, inaan kusoo karo maan xasuustaa wallaahi, laakiin xilli rasmi oo bilaabay ma jirto.
Dad badan oo dhallinyaraha baa ku yimaada, falcelin noocee?
Nin dee horta kumanaan baa ku imanaya, in kuyasti in kala way yeelanayaan. Haa, markaa dee markaa shaqaysanaysana waxaa qurux badan inay dabeecaddaada wanaagsanaato oo nin afgaaban aad noqoto, dantiisa mooyaane dana kale aanan ku mashquulin inaad noqoto. Suuqna waa joogtaa, advantage waa arkaysaa. Markaa taas way weynaysaa.
Baraha bulshada aad baan caan uga tahay, gaar ahaan aaladda TikTokta. Bal iyada falcelinteeda ka waran.
Nin horta wallahi in ku taageerta waa arkaysaa, in xumaan kaa sheegta waa arkaysaa, in wax kale kaa sheegta waa arkaysaa. Laakiin TikTok waxaan u arkaa anuu product aan haya inay dadka ila ogaadaan, just intaasaan haa.
Dhalinyaradu sanadihii ugu dambeeyey iyagu way tahriibayeen. In dalkooda ay jeclaadaan, maxaad leedahay?
Nin horta waxa tahriiba nin jeebadkiisa wax ku og. Anu haddaan tahriibo, hooyadii mooyaane cid kale way dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto. Marka nin burana waan horta maba tahriibi karaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta dalkooda ha canamaalaan. Fariintaasaan u diraya.
Adoo jaaniskan maanta ka faa'iidaysanaya, anaguna aan kusoo booqanay, hal iyo laba.
Wallahi waxaan leeyahay horta wixii opportunity, fursad cusub soo baxday, alxamdulilah baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta horta xaggan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan ugu mahad celinaya hooyadii macaan oo kaalin weyn gacan qabatay. Xaggan baanan hooye kaa salaamaya, Aamine Xuseen Ibraahim. Aadaanan hooye ku jeclay, aadaanan u mahadsan tahay. Way sax.
Ku rajeynaya.
Way sax, way aad baa u mahadsan tahay.